Waa dagaal culus oo xilligan ka soconaya magaalada Qansax Dheere oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidamo la magac baxay Badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan xooggiisa waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana lasoo warinayaa in dagaalkani uu ka dhashay. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo weji kala yeelatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo cadaadisyo xooggan kala kulmaya xubno ka mid ah mucaaradka, kuwaasoo qayb ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar dheeraad iyo sidoo kale macluumaadka arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa weli dagaal culus uu ka soconaya gudaha magaalada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu u dhexeeya ciidamo markaasi la magac baxay Badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan xooggiisa ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka soconaya bartamaha magaaladaasi. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna sidoo kaleeto dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyagoona sidoo kale dadka deegaanka ay soo sheegayaan in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu dagaalkani uu ka dhashay. Inkastoo tirada rasmiga aana si rasmi aana loo ogeyn dagaalkan inta ku dhimatay iyo sidoo kaleeto inta ku dhaawacantay, laakiin dadka deegaanka waxa ay shaaciyeen in uu jiro khasaaro oo aysan xog faahfaahsan intaasi dhaafsiisan aysan bixin karin. Waxaana intaas ay ku dareen in dagaalkan markaasi uu noqonayo dagaal culus, sidoo kalena uu yahay dagaal kusii fidayo xaafadaha qaarkood ee magaalada Qansax Dheere. Waxay dadku ay intaasi ku dareen in dagaalkan markaasi u dhexeeyo ciidamo mucaarad ah oo la magac baxay Badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kale lagu hardamayaa dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Cidda markaasi ku harto gacanta magaalada Qansax Dheere ayaana sidoo kaleeto waxay noqon doontaa cidda magaaladaasi ka arrimiso, sida dadka deegaanka ay markaasi ay shaaciyeen. Haddii markaasi ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed looga ugu daroonaado dagaalka ka soconaya magaalada Qansax Dheere, waxa ay tani ay markaasi ay noqon kartaa in magaalooyinka kalena markaasi uu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu qadka telefoonka uu kula xiriiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan ku sugan boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa uu cumro uu u joogaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu wacayay ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in laga helo hambalyada markaasi dastuurka ay dhamaystireen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr shuruudood oo adag ayuuna sidoo kale waxa uu ku xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shuruudda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelaay. Xasan Eelaay waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taas ayaana sidoo kaleeto Laftagareen waxa ay qasabtay amaba sidoo kale ay sababtay in uu dowladda dhexe ee Soomaaliya uu shuruud oo ugu dhigo in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka dhaga adeegay, waxaanay sidoo kaleeto dhinacyadu ay ku kala tageen khilaafkan xoogan, iyadoona sidoo kale u muuqato in saameyntan iyo sidoo kale wadahadalladan aysan durbaba markaasi aysan sii soco karin. Warar soo baxay oo lagu kalsoonaan karo ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka uu kasoo laabto cumrada inuu qorsheynayo in uu doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintaas ka hortagayso. Mucaarad xoogan ayaana sidoo kaleeto lagu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradkan ayaana waxa ay markaasi ay yihiin mucaarad si weyn markaas ugu loolamayo magaalooyinka qaarkood ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii markaasi magaalooyinka qaarkood lagala wareego Laftagareen, waxay sidoo kaleeto muuqan kartaa in uu waayo magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxayo dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale qadka telefoonka ay kula xiriirtay saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoona sidoo kaleeto Itoobiyaanka laga dalbaday in aysan marnaba farageli karin xiisada magaalada Baydhabo, sidoo kalena garab aysan u noqon karin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Arrintaas waxay sidoo kaleeto ay sababtay in Laftagareen uu markaasi uu waayo saaxiibo dhow iyo sidoo kaleeto cid difaacda, waxaana muuqan doontaa in ugu dambeyn uu markaasi u isdhiibo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii markaasi xal rasmi ah aanan loo helin khilaafaadka markaasi jira. Inkastoo aanan la dhayalsan karin awoodda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey uu ciidamo fara badan uu diyaarsaday, kuwaasoo tababaro kala duwan usoo xiray, sidoo kalena uu ku wareejiyay amniga goobaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinta waxay sidoo kaleeta ka turjumaysaa, sidoo kalena ay markaasi noqon kartaa in awoodda iyo sidoo kale loolanka uusan ahayn marnaba mid sahlan, waxaana ay tani ay u muuqataa in haddii sidan ay kusii socoto xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay markaasi ay noqon karto mid jahwareer iyo sidoo kale colaad sokeeye ay lugaha ay la gasho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeta qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ah inay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey markaasi xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka oo loogu diray magaalada Baydhabo uu halkaasi dib ugu soo celiyay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu tilmaamay in wadatasho kala duwan uu kali doono, kadibna uu kusoo warceli doono. Markii xilligaasi guddiga doorashooyinka laga soo saaray magaalada Baydhabo, waxaa gudaha magaaladaasi ku wada dagaalamay ciidamada mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa muuqanayso in xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wajahayo culeys siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis kaga imaanayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo kala kulmayo mucaaradad xoogan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen isaga waxaa ka go-an inuu doorasho dadban uu qabsado, sidoo kalena dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi wasiiro kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay iyagana si weyn markaasi u diidan yihiin tallaabada uu markaasi u qaadayo Laftagareen. Loolanka dadka sidoo kale ku jira waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen oo markii hore saaxiibo dhow ahaa ayaa warar soo baxaya dhinaca kale waxay tilmaamayaan in khilaaf haatan uu ka dhex qarxay Laftagareen iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana si weyn waxa uu markaasi u diidan yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen haddii uusan arrintani xal degdeg ah uusan u helin, sidoo kalena dagaalku sidan usii socdo, waxaa muuqanayso in markaasi deegaanada qaarkood looga guuleysan karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu deegaanka isagoo maamulayaa muddo 8 sano ah, waxaana sidoo kaleeto xilkaasi geeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii markaasi Laftagareen la geynayay magaalada Baydhabo, sidoo kalena doorashada uu kusoo baxayay. Waxaa magaalada ka dhacay dagaal uu dhiig badan uu ku daatay. Dagaalkaas waxa u dhexeeyey ciidamada daacad u ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo Etoobiyaan ahaa, kuwaasoo iyaga xilligaasi taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligaasi si awood ayaana sidoo kaleeto magaalada Baydhabo looga soo saaray Mukhtaar Roobow, diyaarad ayaana sidoo kale looga qaaday magaalada Muqdisho. Muddo ayuuna sidoo kale uu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xabsiga ay kasii daysay, sidoo kalena u magacaawday wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Roobow waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta isagana sida weyn u diidan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirada diidan waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac ayaa isagu waxa uu markaasi si weyn oo horey markaasi khilaaf culus ugu dhexeeyey Laftagareen iyo sidoo kale isagaba, inkastoo Laftagareen dhowr jeer oo kala duwan uu soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo madaxaana furan, laakiin wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu yahay siyaasi markaasi ka saameyn badan Laftagareen marka loo eego dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu saaxiib uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka haatan ka soconaya magaalada Qansax Dheere waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.